Munaasabadda Maalinta Caalamiga ah ee Haweenka ee 8da Maarso ayaa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay u hambalyeysay haweenka Soomaaliyeed dadaalkooda hagar la'aanta ah iyo gacan siintooda baaxadda leh ee horumarinta nabadda, xasilloonida siyaasadda iyo horumarka dalka. Haweenka Soomaaliyeed waxa ay soo muujiyeen geesinimo, adkaysi iyo go'aan aan gaabis lahayn si loo xaqiijiyo sinnaanta jinsiga iyo ka qaybgalka buuxa ee haweenka ee dhammaan dhinacyada nolosha, ayuu yiri ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waxaan bogaadinayaa doorka firfircoon ee haweenka Soomaaliyeed iyo u ololeynta geeddi-socodka doorashada federaalka ee socda si loo gaaro qoondada ugu yaraan 30% ee haweenka. Matalaadda haweenku waxa ay wax ka beddeli kartaa siyaasadda Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa mid loo dhan yahay oo wadar ah, ayuu raaciyay. Halku-dhigga sanadkan ee Maalinta Caalamiga ah ee 8da Maarso ayaa ah Sinnaanta Jinsiga Maanta si loo helo berrito oo waarta. Waa muhiim in haweenka Soomaaliyeed la siiyo saamigooda ay u qalmaan ee siyaasadda iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Waa muhiim in waxqabadkooda la aqoonsado oo ay la socdaan booskooda saxda ah ee ay ku leeyihiin hoggaanka iyo go'aan ka gaarista nabadda iyo geeddi-socodka siyaasadeed, ayuu yiri James Swan. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay qiraysaa dadaalka iyo gacan siinta mugga leh ee haweenka Soomaaliyeed ay sameeyeen sanadihii la soo dhaafay, waxayna ku boorinaysaa dhammaan daneeyayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda dalka, inay xaqiijiyaan ka mid noqosho ballaaran, cod yeelasho iyo ka qaybgalka haweenka ee dhammaan hay'adaha heer qaran iyo heer dowlad goboleed, si loo yaqiinsado loona joogteeyo nabadda iyo horumarka Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maalinta Caalamiga ah ee Haweenka ee 8da Maarso ayaa laga xuseeyay adduunka oo dhan tan iyo sanadkii 1975-tii si loogu dabaaldego guulaha bulsho, dhaqaale, dhaqan iyo siyaasadeed ee haweenka. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.